Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa TV-ga Somali News, stuudiya dhexe magaalada Muqdisho. Xamdi Faal Cismaan ayaa idinla diyaara. Qodobada wararka ugu waaweyn waxaa kamid a ra-iisul wasaaraha dalka oo kulan la qaatay ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo furay barnaamijka dib u habeynta kaararka muwaadiniinta, maamulka gobolka Banaadir oo ugu baaqay bulshada gobolka in ay bixiyaan canshuuraadka, taliska Africom ee howlgalada qaaradda Africa oo warbixin kasoo saaray booqashadii taliyaha howlgalada Africa oo ku tegay bariga Africa. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroone warka. Inkana u diyaargarooba isagiyo faahfaahsan.